Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Meeshaan waxaan ku haystaa casariyo yaro fudud aan galabta sameeyay. Daawasho wanaagsan saa u kariyey, soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa raqay aan biyo la dhigtay. Casriyahan aan bilaabanayna. Codkayga hadaa garan weysiina raalli ahaada, waxaa waa la iska hargebeysan yahay. Alxamdulilah, laakiin codka la iga xiran. Waxaa waaye inta waxaan iigu diyaarsan raqay. Raqayaan biyo lasoo dhigtay, waxa u horeeyaan qabto waaye. Halkaana chicken soo jarjartaan dabka soo saartay. Marka biyo ku darsanaya, cusbaan ku darsanaya, casriyo yaraan sameysanayna. Walaaladii, soo dhawaada. Walaashiin Qadra Qaali, qof kale ma aha. Codkii le weyn ya walaa cod weynaay waa liigaga sii daraan ku dhahay hargab. Alxamdulilah. Marka waxaan samaystay biyo yaraan hilibkaygii doorada ku darsaday. Waxaan ku darsaday wax yaroo huruud ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa cusbo yar. Kabacdina dabkaan wuu noo saaran yahay hadda, cusbo ku daraa kaasa. Dabkaan saarnayna noo karkaro. Markuu noo soo intuu noo sii karaayana sambuuskaan qasanaynaa. Sambuus iyo bajiyaa la karsanooyaa, keegaa la diyaarsaday, miiska waa kusoo aragteen. Marka soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Wax yaroo sambuusa halkan ku qasanaya. Burka sambuuska ayaan qasanaynaa. Waxyariisku annaga hataa ma badnin, Allahna badiyo. Marka waxaa waaye burkeena sambuuska ayaan hadda halkan kusoo diyaarsaday. Cusbo yaraa ku darsaday, waxaa ku darsaday wax yaroo saliid ah, biyo yar oo qandac ah ayaan ku qasaya. Sambuus intaas lee waaye. Sambuuskana codsi ka imaaday asxaabta, gabar adinkaniga mid ah waaye. Yah, gabar abaaya dhahda, "Abaya, sambuus noo soo samee." Inkastoo hadda alaabo badan aan ku darsaday, laakiin aan micnaha aan bajiyana la socdo ama baradho ay la socoto, laakiin sambuusa gabar walaala iga soo codsatay. Soo marka waxaa is dhahay casriyo dhammaystiran maa la wadaagtid walaashaa qaali. Marka walaalayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan, aan salaamaya. Hadda kasa burkaygaan qasanaya iyo sambuuska afarteyda xabo. Burka ujeediinsa uu yaryahay, ma badna, laakiin qof walba wuxuu qasan karaa ama sameysan kartiin cunto intii adiga reerkaaga ku filan. Walaa cuntadan qashinka lagu daraayana ma fiicna. Soomaaliya iska dayno. Waxaa waaye meel walba waxaa arkay cunto qashin ku jirto, siiba horta reer Nairobi. Cuntada qashinka ku daraysin iska dhaafa, cunto adinkan igu filan laha qasta. Walaa waxaa arkay qashin cunto ka buuxdo, dadaana baahan, dad wax cuna la asanaa tuuran adduunka. Yaa intaa waxaysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Laakiin waxaa waaye waxaaga ayakoo ceeriina la jawaanka kuugu jiro, maxaa waxaan kuu kaa badanba aada u karsanee? Wixii cidda ku filan karso bas, iyadoo ceeriina jawaanka kuugu jiro. Marka alxamdulilah walaaladey, sambuuskeyga waa soo qastoo kasa kuuskuusaa ka dhigtay, afar lix kuus, lix kuusaan ka dhigtay, aan ka dhiganaynaa. Marka jilcina, burka adag ma fiicno, jilaac saaidna ma fiicno, laakiin adeegaaba kasii daranba. Soo marka aniga qiyaas waaye, ya softina waaye. Biyo yaroo qandacaana ku qasay, cusbo bisaan ku daro arkeysan, iyo wax yar oo saliid cadee ah. Marka lix xabo sambuuskeeni ayaa soo fidsanaynaa. Waa duuduubtay, lix xabo lee waaye, wax ka badan ma sameynin. Lix isa saar waxaa waaye 24 xabo. 24 xabaa samaystay. Intaas anaga nagu filan. Walaalada, burkeyga wakaasa diyaar waa, maasha Allah, soft suuyo ujeediin. Six waaye, ani tirnay, one, two, three. Hadda video codaa gadaal ka saaraya, mar horaan soo duubay. Marka ani salaada aaday, gabar abaaya waxaan dhahay, "Isii fidi ya, isii fidi abaayo." Maaragtay cunto qof iisii samee ma la dhaho. Abaayaan dhahay, "Iisii fidi abaayo." Waa soo tukana. Ayadana waxay taagan tahay, waxaan laba labada u saaraysid maba rabi, lix xaba isa saarnaa. Lixda xababa hal mar isla fidisay. Anoo soo tukada imaaday, waa kanaa hooshii gabagaba ah. Arrin isug ma ku dhihinoo yaa waa la iloobi. Marka waa kanaa lixda xababa ayada baa waa isa saaratay. Yaa sambuus waxaan ku dhahay macalimadda sambuuska waa walaashay, khayr Allah siiyo. Marka Lixdii xabo isa saartay. Hadda waa kana geesaha iska jaraysaa buurbuuran. Lixdoodaba hal mar le qarab waaba laga soo baxay. Intaan soo tukanaa, maasha Allah, xoggeeda Allah u barakeeyo. Waa kaasa, waa imaaday aniga. Marka shaqadeedan dhab dhahay, sambuuskii hadda kululeynaya, waa kala bixinaynaa, waa duuduubeynaa. Casar yaroo kala kacsan. Casaryahan wuxuu ahaa hudha jamcadii, maalinta jamcada dhaqsaha qadeynay. Marka casaryahan waa sameynaa galabta. Casaryahaas wuxuu ahaa jamcadii, maanta waa Sabti. Hadda caawa oo Axad soo gelaysaana codka saaraya. Marka chickenkaygu wuu iisoo karay, qaadaan waxyar ku qarqaraacayna, hilibkaygu wuu yaryaraay, waa kala babaxsaday. Hilib xoogaa kuuskuusanna waaye. Marka waxaan soo jarjartay laba xabo oo basala iyo laba xabo oo basal baar ah, basasha cagaarka ah. Basal maxaa la dhahaa? Basal baar, haa, wax kale ma aqaanane. Basal baar iyo basasheena caadiga cuntada lagu karsado laba xabo iyo hal xabo oo karooto ah ayaan ku darsaday. Cusbaan ku darsaday, xawaajiyaal ku dareynaa. Yaa dhir waxaa haysatid ku darso. Yaa kan waa basbaas, wuxuu ahaa walaa meeshuu maray Ilaaha og. Dhadhanaa loo hayay sambuus. Goormaan iigu dambeysa, asxaabtan i weydiiye? Anaga Rabadaan kadib waxaa umaleynaa hal mar lee karsana, maanta noo laba ah. Ilaahay Rabadaan nabad ha nagu gaarsiiyo, soonkan Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, sooman badanba kuwii soomo oo laga aqbalo oo Ilaahay ayakana cibaadeysto ka faa'iideysto Allah naga dhiga, aamiin dhaha walaaladii qaaliga ah. Yaa sambuus badaa aragtay soona soo xasuusanay maho. Wax yar oo saliid cadeeyaan ku daray, hal qaada camal. Intaas oo isku soo shiilaya. Yaa hilibkeenii hilib dooro waaye iyo karootadii, basashii, xawaajiyaashii, wax yaroo cusbo ah iyo hal qaado saliid ah ku daray. Halkaas wixii dhan qaleel waaye, qurux waaye, maasha Allah. Marka diyaar waaye alaabteeni. Sambuuska hadda hal jab liin dhanaan aan ku miiraya. Liin dhanaanta cuntada way maceysaa. Hilib haddaa karsani hadda sambuuska camal tijaabi, ku dar, aad u macaan sambuuskaas. Waxaa ku dhahay ada keligaa dhameyn kartid, hal qof aa dhameyn kara macnaha. Marka walaaladee, waa kasa qudaartana diyaar waaye, waa qalalan tahay, wax oo maxaa la biyo biyo iyo waxaasna ma laha, maasha Allah. Waxaan ku dhahay sambuuskan suu u macaana, hadda aan nii sheegaya dharar iga socdaaba. Soo markaa sambuuskaygaan soo xirxiranaya, suu khafiif u yahana ujeedin. Sambuuska inuu hilib badan kaa yeesho ma fiicno. Maxaa la dhahaa, burka inuu burka culus ma ila fiicnaani. Kolley khafiifaa ka dhiganaa. Burkan haddaa si fiican u qastid, sambuus waxaa kuu soo baxaa khafiif ah. Markaa fidinaysidna waa inaa khafiif ahaan u fidisaa ya, laakiin sambuus culus hiliba afka kuu gelgelaya, burbur hilibka kuu sheega waxaa waaye bur. Soomaalina waa iska badan yahay ya, marmarna koona iska galaa, luuq luuq iska galaya. Marka waa kaasa sambuuskeeni walaalayahay. Foolyadii sambuusa ku imaatay dhan foolyadeeni. Foolyadaada waa inay khafiif ahaataa haddaa rabtid sambuus qurux badan oo macaan, waa inaa khafiif ka dhigataa. Waxaan u maleynayaa hadda waxaa waaye waa sharaxa si fiican samaha, waxkaan iga qariya ma laha. Kabacdi hadda sambuuska soo xirxiranaynaa. Kulli waa soo xirxiray, hadda waa dhameynay. Baayaa ila joogtay, marka laba gabdhood walaalahay ila joogay caawinaya. Waxaa waaye casariyo 1 2 3 hadideeyaa lagu qaaday. Marka walaaladii, waa kanaa hadda sambuuskeena waa soo xirxiranay already. Waxaa inta ii yaala biyihii raqayga, lafihii iyo wixii dhan waa iska soo miiray. Basbaasaa soo tuntay, wax yaroo basala, basbaas iyo waxaa isku tuma toon yar, liin dhanaana kusoo miiray. Kabacdina biyihii raqayga hadee aan diyaarsaday oo kow aan shaqada ka bilaabay ayaa intii iigu jiro. Basbaaskayga aan soo tuntaa ku darsaday, macaan. Haddaa rabtid sambuus raqay, basbaas raqay la ku cun, macaan, aada u macaana. Ya haddaaba dhareerayga imaada dhooninimo. Ilaahay noo daaweeyo. Waa la cunay, waa la dhameeyey. Halka waxaa igu diyaarsan baradho bajiyaan ka sameysanayna, insha Allah arki doontiin, oo aada u macaan. Ilmaha casirka xataa iyada u karisad, weliba qabowgan markii la joogo way ka helayaan. Annaga maxaan ku dhahay, maasha Allah, waa la sugay. Sambuuskeyga hadda waa diyaar. Saliidiyaan dabka soo saartay, way ii kululaatay. Sambuuskeena aan ku rirridanaynaa, bismillaah.
Sambuuskaa ku riritay inaa hadda karina camal. Bismillah aa la dhahay, mar hore lasoo kariya, lasoo cunay oo waxaan ku dhahay saacadaa kasoo wareegtay, laakiin saas waxaa bisin laga bilaabin baraka malaha la dhahay. Bisinkana waa fiican yahay inaa wax walba ka bilowdid. Sambuuskeena kaasaa saliidiisa, sambuuska way karkarisay isla markii, one two three waa ka baxeeba, wax dhib badanba ma aha. Bur badanna maba kara, burna ma qasin mandhaasi. Insha Allah haddaa bur rabtiina way iga soo codsan kartiin, insha Allah waa soo sameynaya. Laakiin YouTube-ka laftarkiisa hadda sambuusna wuu ku jiraa, burna wuu ku jiraa. Ya qofkii rabo gadaal u baari karaa. Haddaa weysidna aad macnaha aad haleeli weysidna waa soo weydiin kartaa, dhib male. Cunto mar walbaan kariya ani, dhib male, waa soo sameynaa haddana. Ya sambuus kariyo qofaa ka siir malaha, laakiin waxaa waa xoogaa qofba si wax u karsadaa. Walaalada inaa ka heshidaa laga yaaba noocaan u karsanayo. Ani waxaa laga yaaba noocaan u aqaana adiga inaa u aqoonin, adiga noocaa u taqaanin ani inaa u aqoonin. Ani gabdho badan oo YouTube ley aan daawada, aad aad u mahadsan yihiin gabdhaheena, kheyr Allaha siiyo. Way dadaalayaan. YouTube qofkii hadda rabo inuu wax ka barto aad uga baran karaa. Dadkii waagi hore cunto ma aqaan la dhihi jira ma jirta hadda. Waxaa waaye afkaa rabtid ah cunto ku helaysaa, luuqad alle iyo luuqadaa rabtid. Gabdho badan oo Soomaaliya wax kariyana way jiraan kulli. Insha Allah soo booqda. Anigana haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Yaa maanta tugsigaa lilo, subscribe noo saaraay, war subscribe noo saaraay. Aniga YouTube le haddaan nahay wax kala aan hayno malaha, waa inaa maanta dhan dhahnaa subscribe noo saara, adinkana iska saara. Marka hadda baradhadeydii biyaha kasoo daadiyey, hal xabo ukunaa ku jabsaday. Waxaan ku darsanaya xawaajiyaasheeda, huruud, xawaaji dhuudhuub, cusbo, basbaaskoo yar, caruura cunaysa basbaaska ku yareeyay. Marka kaasna waa basbaaska budada ah. Xawaajiyaal waxaa haysatid iyo nooca alle iyo nooca jecesha. Kaas waa barbarooniga budada ah. Marka wixii alle iyo waxaa haysatid oo dooqaada ah ku darso. Kan waxaa warango, burkan oo xalwada lagu darsado, hal qaadaan ku darsanayaa warango. Waxaan kaloo ku dari doonaa sambuuskeyga hadda waa soo karsadayba, waa aragteen. Hal qaado oo waxyar waxyar iga daatay, laakiin iska hal qaado oo warango ah. Burkaasna gram flour la dhahaa, waa bur uu digir laga sameeya umaleyna. Marka isagana bajiyaha baradhada aad ugu fiican yahay, jaalana wuu kaaga dhigayaa, dhadhan fiican uu yeelayaa. Supermarketada laga helaa, bacda xataa watasa waanay tusay. Yaa dhowr jeerna waa soo geliyaan oo isticmaalayo. Wax yaraan ku darsaday, koob haafkiis camal, asagaa badan. Kanna waxaa waaye bariis budo ah, bariis la shiiday weeyaan, hal qaadaan ku darsaday. Waxaan ku dhahay bajiyahan si u macaana, bajiyo digir leh haddaad taqaanin, kana wuu macaan yahay. Tijaabi insha Allah, waa ka heli doontaan walaaladay. Videoga hadduu dheer yahayna raali ahaada, laakiin wax markaa sharaxaysid oo waxaa la dhahaa wallaahi haddaad wax duubeyn dhaqsa wax karanaya, laakiin markaa wax duubaysid waqti xoogaa kugu qaadanaysaa. Waxaas dhibkaas dhan waxaan usoo maraynaa adinka dartiin waaye. Videogaas dhaafinin, xayeysiinta ha dhaafinin, daawo insha Allah waxaa ka faa'iida. Haddaa maanta kan wax ka faa'iidina, mid kale ka faa'iide. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo darsaday baking powder, bakinka khamiirkan oo keega iyo waxaas lagu faxsado ayaan ku darsaday qaado yar mugeed. Waxaan kaloo ku dari doonaa kabsar bas, waa soo dubayaa. Cusbana waan ku darsanay, xawaajiyaal ayuna waxaa haysta ku darso. Watasaa kabsar caleena kusoo darsaday. Biyo biyo inuu kaa noqdo ma la rabo, kaasa saas uu adag yahay, saas camal u qasaysaa. Waxaan ku dhaha wallahi waa kasoo duceynay insha Allah. Markaad tijaabisidna comment iigu soo qor, asxaabtana lasoo wadaag, usoo sheeg. Anaga aadaa loo jecel yahay xaafadda, galab galabta waa iskaga tuurtaa, laakiin markasta wax mala duubi karo, markasta waxaa kareeyo ma soo duubo, laakiin insha Allah inaan duubo ayaan isku dayayaa. Markaasa isagoo dhowr xabo kuusana soo qaadaysaa, waad saliidaada ku ridinaysaa. Saliidaadana markaad karinaysa bajiyaha saa-id ayuu kaaga karkarin, kuleel saa-ida ma fiicna. Sambuuskeena waa kaas, maasha Allah, saas u qurux badan waa diyaar. Walaaladii codkayga maqlaysina rajeyna, caawa cod ma jiro, cod malaha. Marka maxaa afurkeena dheeri wallah, sambuus badaa aragta waa la afur lahaa ya.
Casariyaheyna saasuu diyaar noogu yahay. Markaas saas iskugu dhigaysaa baradhada, sababtoo ukuna ku jirto, burkii warangada ku jiro, waxaa kaloo ku jiro bariiska bur oo budada ahaa, waxaa ku jiro burkii kale. Waxaa hadda jaalaha ka dhigay waa burkaas iyo wax yaroo huruud ah, gram flourga. Waraaqda waa aragta, haddaa rabtid sawiro supermarketka ka doono, supermarketyaasha laga helaa. Ana Nairobi aa joogaa, Nairobi la sheegi karaa, supermarketada laga helaa. Dukaamada oo Soomaalida raashinka ma aqaan in lagu gado walaa. Ana supermarket kasoo gato, xataa bacdeed ma arkino, way duqowday, bur hore waaye. Cabaar hadda hal sano waaba heesanaa umaleynaa. Marka saasa baradhadeedii, waxaan waa baradho ya, si khafiif aan u jaray baradhada, waa aragteen. Marka saas iyadoo iskugu dheganaa saaraysa, maasha Allah, macaan aad aad uga heleysiin. Casariyeena waa diyaar, hadda miiskaan geysanaynaa, maasha Allah, waa lagu jimceysanayaa. Waxaan ku dhahay xalwadoo yar iyo buskud. Bajiyaheena markaas saas oo noogu soo baxay, basbaaskii, sambuuskii, cabitaankii, biyihii la cabi lahaa, shaahi, doolsho oo inta igu diyaara oo chocolate iyo loos aan ku dhex daadsaday. Inaba caadi maheen, casriye loo kala harin ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maca asalaama.